Qof cunay kalluunka Xilwa ama cabbay caanaha Xilway xaajadiisu toostaa. Soomaali Sudanes Hosbitaal oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin dhammaystiran iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. U doono dawayntaada oo sax ah.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
War Kalamaanay, taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareene.
Warmadaya waxaad ka tagtay ninna madiiddo, ninna madiiddo, runtay dacalka saartaa dadow dadow.
Wareer Kalamaanow, taariikh walba waxbaa lagu xasuustaaye, maanta waa 17-kii Sebtembar.
War 11-da Sebtembar aad sheegase maalintii daaro Maraykanka la weeraraaya hayti waana walha gudubi.
Warmadaya waa runtahay, 17-ka Sebteembar 1961-dii xogayihii guud ee Qaramada Midoobay Dag Hammarskjöld ayaa diyaarad ku gubtay.
War anugu 17-ka Sebtembar waxaan ku xasuustaa 1982-dii waxaa la hasuuqay qaxooti heer Falastiin ahoo ka badan 1000 qof.
War aday wax kaa kala dhiman yihiin, 17-kii Sebtembar 1978-dii madaxweynihii Masar Anwar Saadaat iyo ra'iisul wasaarihi Israa'iil Menachem Begin ayaa heshiiskii Kaadhiifin kala seexday.
War 9-kii Sebteembar 2012-kii waxaa la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh.
War waa waalan tahay, 15-kii May 2022-kaanay ahayd.
Warti abna gar leh, taajna jid leh, labadiinnuba waad saxantihiin.
War lama qofood garlisiyaw tii handhuhumudug nin weeliya ma noo dhaaftana.
War Xasan Sheekh haddii 2012-kii la doortay, ma 10 sanuu madaxweyne yahay?
War 3 sano iyo 8 bilood oo dhiman waa falan tahay.
War warka waad la waalateene, anigu waxaan idiin sheegay maanta waa 17-kii Sebtembar, waxaana 2 sana laga joogaa maantoo kale 17-kii Sebtembar 2020-kii markii la saxiixay heshiiskii khayrada badan dhaliyey, waana maalintii ra'iisul wasaare Roble la magacaabay. Hadda he labadaas dhacdo ee 17-kii Sebtembar ku mataanaysan wixii ka dhashay idinkaan idin daayey.
War heshiiska 17-ka Sebteembar waxaan ku xasuustaa gobolka Gedo laba baarlamaan soo yeeshay oo golaha shacabka isku dhex qabsaday.
War anin heshiiskaas waliba ka xasuusadee guri walbo hamarkiyaala ino hortiis godlikogoday abdibili reedreedlangili.
War anugu waxaan ku xasuustaa heshiiskaas daniyaa soo madmadoobeystay, annaguna waa ku raacnay.
War anigana waxaan ku xasuustaa magacaabista ra'iisul wasaare Rooble iyo heshiiskan isagaa fulinaya iyo wiiftooyinkii siqda dhex la isweydaarsan jiray.
Rooblow rooblow ma rumba ma rumba.
Wartaas waliba ka damboytay xafiiska kumood iidin ajaysaday.
Layswada raaciye ma rumba ma rumba.
Walaalayaal, anaa idiin jooga, soo dhowaada, gadaashayda waxaa ka raadinina, xafiiskaygu waa idiin furan yahay, miyaad ilowdeen?
War maya, waxay hilmaamsan yihiin in 17-kii Sebtembar teendhada tagtay, baarlamaankii tagtay, midooda musharaxiinta ka dhex hashaysay, maamul goboleedyadii tagtay, xitaa beeshii caalamkii ka qaylisay.
War 17-kii Sebteembar waxyaabay dhashay waxaa ugu khatarsanaay abababababa shir kalo dalaq.
War hebelow hebel ma tiid, miyaad ilowda?
Yuhuud maatiin albaabka naga furaa ka dambaysay waxaas.
Maandhow yaan lugaha dhiiqa laguu gelin hilmaantana.
Maxamedow soo bax, soo bax, ku bixi maayo, miyaad hilmaamteen?
War heshiiskii 17-kii Sebteembar 2 sana laga joogaa. Intii uu socdayna filimka Tooro waxaa ka ahaa Rooble, Farmaajona boos buu jilayey.
Warjilaayaasha filimku waa badnaayeen, Jenaraal Daawud Yar xitaa waa ku jiray.
War jilayaasha filimka lama koobi karee, ragna taariikh madoobay galeen, ragna baal dahabahaa lagu qoray.
War garu laba nin kama wada qosliso, miyaan hore laydin dhihin?
War calaa kulli xaal 17-kii Sebteembar shar iyo khayr wixii lagu xasuustaba aakhirkii waxay umushay 15-kii Mey.
Warwar ma haysaana, dad tareenka ka haray baad u egtihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maraykankuu jooga, wuxuuna la kulmay wasiirada arrimaha dibadda, gaashaandhigga iyo la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Maraykanka. Waxayna ka wada hadleen sidii Soomaaliya loo taageeri lahaa, dagaalka Shabaabna Maraykanku uga gacan siin lahaa. Madaxweynuhuna maruu Shabaab ka hadlayo wuxuu yidhi: Soomaaliya waa dal muslim ah, laakiin dhulkeedu muslimiintoo dhan kama dhexeeyo. Wuxuuna yidhi Abusaalax, Abuu Cubayde iyo Abuuqaxtaan wax shaqaa kuma laha ee waa dhulkii Jaamac Calasow iyo Qowdhan.
Madkeerow dhulku walmakalahanteen ku tabi.
Oo hadda Abu Amaar iyo Abu Mansuur soo in waddamadoodii loo tarxiila maaha?
Aryaadhaha abuudooba naga badatay, awalma magacaa musanaynaas.
War Abuu fulaankii fiicanoo dalkeenna sharci ku imaanaya lama diidana, laakiin balaayo waxay ka dhacday Abuulahab iyo Abujahal in culummo nala kaga dhigo oy dadkeenna xasuuqaan.
Horta anugu waa yaabay, dalkeennu ma beerqara ku yaalaa? Waata qof walbaa jabsaal u soo aadeede.
Horta anigu waa yaabee, gurigu miiska soo galaa walee la soo garaaci maa.
War calaa kulli xaal Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi: Soomaaliya, Baale, Soomaaliya Soomaali baale.
Wartaashow, madaxweynuhu ma ku daray ninkii kala saar lahow, ninkii si xun u fakerow, aday taladii ku seegto sidaad moodaysa maahe, war hooy Soomaaliya Soomaali baale.
Wargabooso, waxaad ka tagtay sareedu hadday ku waarto, haddii silic iyo dhib gaaro, samaanteed iyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baale.
Wareeskiinna waa maqlayaae, war bal heehedhahaya halku dhegii ahaa Soomaaliyo heshiisa dunidana heshiis laamaynoo hirgalay.
War Madaxweyne Xasan Sheekh oo Maraykanka kula hadlayay jaaliyadda Soomaaliyeed wuxuu yidhi: ma ogolin wax dhiirigelinaya gooniisutaag qayb Soomaaliya ka mid ah. Waxaa keliyaan u taagannahayn raalli ka nahay waxay tahay, buu yidhi, midnimada Soomaaliya.
War Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi ciidanka Eritariya jooga in la soo celiyo madaxweyne Afawerkiyaa diidey.
Oo Afaweerki ciidanka mau leeyahay markuu diidaayo?
War warkaa ku soo boodina, madaxweynuhu wuxuu yidhi dowladdii jirtay iyo xasaraddii siyaasadoo kacsaneed iyo mucaaradkii ka soo hor jeeday in loo adeegsaduu ka baqay.
Waaye ciidanka muxuu haystaa? Ma asagaa meel kale ku weerari rabo?
War madaxweynuhu su'aal la weydiiyuu ka jawaabayey, dadkaana qalad u fahmaya, waa taariikh wuxuu ka hadlayey.
War si xun wax uu sheeg, sixir waa ka daran yahay la yidhi, waana waaleen.
War madaxweynuhu wuxuu kaloo yidhi Shabaab iyo Daacish waxaan rajaynaynaa muddo sanada inaan dalka uga sifayno.
War madaxweynuhu wuxuu yidhi gobolka Jubbada Dhexe waa gobolka keliyahoo Shabaab ay wada heestaan. Wuxuuna yidhi waa gobol biyo badan leh oo ugaar leh oo beera leh oo qofku intuu doono ku dhex noolaa karo. Wuxuuna u baahan yahay in awoodda la saaro oo laga sifeeyo.
War nimayaha, war mahaysiina, gobolka Hiiraan deegaanka Aboorey oo Buulobarde u dhow xalaa lagu dheelmadaa la yidhi. Taliyayaasha ciidanka dowladduna waxay sheegeen 30 Shabaaba inay mahaas ku dileen.
War gobolka Hiiraan war kama haysida, waxaa la yidhi odayaal nabadoonnaa ay deegaanka Buga Qablaagtiisa Shabaab miino kula kiciyeen, maydkii iyo dhaawiciina waa qaateen oo eheladooda waa u diideenaa la yidhi.
Oo maydka xaggay u sidaan, ma karsan rabaan?
War eheladu ninkii nolosha u diiday hadduu maydkii qaatay maxay ka rabaan?
War adigaan war hayne, nabadoonnadii qaraxa lala beegsaday Allah u naxariistee waa la aasay, intii dhaawacantayna Xamaraa loo soo qaaday, Allah caafiye.
War gobolka Hiiraan shacab iyo ciidan may kala hadhine, meeye gobolladii kale?
War warmay sida magaalada Muqdisho ciidamada NISA waxay guryaha ugu galeen oo ay soo qabteen 10 Shabaaba macal hubkoodii, macal miinooyinkii qalabka ay dadka kulay rabeen. Waxayna sheegeen ciidanku muddo 5 sano ah shacabka iyo ciidanka oo isla shaqeeya inay markii koobaad tahay.
War maa talaadoo loo bixiyey Taliye Shub waxaa la yidhi bilaash uma aamusna. Nabad sugiddan ayaantan waxay leeyihiinaa la yidhi hadal yar iyo hawl badan iyo hanuunsanaanba dhaqsa lagu hormarayaa.
Wargooyin hadday Muqdisho ka bilaabatay dee ina keena innagunaan xaafadeenna soo baadhne.
War Bishaarow, isku xaafad maahine, cid kastaa xaafaddeeda ha iska fiiriso.
War gobolka Galgaduud ciidankii isdiyaariyey iyo macawiisleydii hubkooda qaadatay weli caryaana soo weerara miyay joogaan?
War warmaysiine, ciidan badan oo is abaabulay ayaa Muqdisho maanta ka baxay.
War ciidan iyo macawisley kala saar.
War macawisleydii surweelo gashadee, warka naga sug. Haddee mar dhow waxaa la yidhi Xarardheere booraa ka kacaayo.
War Ceelbuur iyo Galhareeri bay ku socdaan, ilaa Ceeldheerna way gaarayaan baa la yidhi.
War dadka celiya abaaraa ku daahaya, roob iyo ciidan baa Allaha siiyo.
Waxay baabaashaan oo bulshada ay burburiyaanba, baqdingelin waxaan dadaan waxbiinba mugulaayaanba, bumbe iyo bastooliya waxay qora ku baadaanba, dadku baray inay bele yihiin baaba ood raba eh, baalka laguma hay karo boqnaha bahalka gooyaahe, birta waxay u qaateen siyay uga badbaadaan.
Warwar mahaysiina, Suldaan Sheekh Cabdiqani Qorane wuxuu yidhi beenta Shabaab diinta ka sheegeen dadkay ku baabaasheen kuwa ay adeegsadaanna waa ku qaldeen, magacyada ay isticmaalaanna way ka been sheegeen, sababtoo ah kan dadka dilay madax jabiska ah waxay dhaheen amniyaad, kuwa isqarxiya waxay dhaheen mutafajiraad, horjoogayaashana waxay dhaheen amiir. Marka wiilka amniyaad la yidhaa inuu madax jabis yahay haddii loo sheegi lahay, kan mutafajiraad la yidhina isqarxiye inuu yahay haddii loo sheegi lahay, dadku kuma khaldami laheen uu yidhi.
Aryaa Mustafa jaraadka aad sheegay makii sooba isku qarxiyaa?
War abwaan Suldaan Sheekh Cabdiqani Qorone wuxuu yidhi inta daallaymiinta ugus iyo dirkoodii doodoodu waxay tahay dadku way ridoobeen, diintii way ka baydheen, dubbe iyo xadiid iyo birta teeda daran baan dawo uga Dilal lagu nafwaayaan qarax ugu daraynaa, qiiq iyo dambaaburo ugu dawgalaynaa, inta dulalku neeflaa dukum daakumtoodiiyo dambas baan ka dhigaynaa. Ninka ugustan moodow, diintoodu waa taas, garka ay malgaayaan da' kastoy ahaadaan, dadka yagii un weeyaan, dayn baa inoo taal.
War Sheekh Cabdiqani Qorana waa kan dadka marra uu wacdinaya, marra uu gabyayee, awa culimmadii kale?
War Sheekh Umal iyo Wasiir Khadiijo Diiriye waa ka dhex safatay.
War waxaa kaloo la yidhi Shabaab iyo waxay taagan tahay maanta shacabkiiye, shab inaan nidhaahnaana waa shay duruuriyehe, wax kaloo la sheegaahi waa sheeka baraley.